Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in arrinta badda ay siyaasadeeyeen qaar ka mid ah musharaxiin doonaya inay qabtaan jagada ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Cadaade ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha degmada Dangorayo iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay in dhalinyarada loo abuuro shaqooyin kala duwan. Abaaro saameeyey dadkii dunyadana waxaa laga soo sheegayaa deegaanada ka mid ah waqooyi bari ee dalkani Kenya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xaysiis ah.